Maxaad ka og tahay cidda ku dagaalamaysa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan? Sabtidii shalay ayay ahayd markii shacabka Khartuum ay ku waabariisteen dhawaqa rasaasta iyo dabaabadaha dagaalka oo magaalada gaafureegaya, iyadoo arrintani ay soo shaacbixisay hardanka awoodda ee ka jira gudaha waddanka Suudaan. Waa dagaal u dhexeeya ciidamada RSF iyo sidoo kale militariga waddanka Suudaan. Aynu wax yar dib ugu noqonno meesha uu ka soo bilaabmay dagaalku ama xudunta dagaalka imika qarxay. Tan iyo markii uu afgembigu ka dhacay dalka Suudaan bishii Oktoobar ee sanadkii 2021, waxaa dalkaas xukumayay golo militari oo ay laba jenaraal hogaaminayaan. Khilaafka ugu weyna ayaa ka dhex taagan labada jenaraal ee ugu sarreeya golaha, waana xudunta dagaalka imika socda. Midi waa Jenaraal Cabdilfatax Al Burhaan oo ah ninka ugu sarreeya golaha ahna madaxweynaha waddanka Suudaan. Ka kalena waa ku-xigeenkiisa jenaraalka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagaalo. Waxa uu caan ku yahay ama loo yaqaanaa Xameti, waana ninka ay ka amar qaadanayaan ciidamada RSF. Khilaafkoodu wuxuu salka ku hayaa halka loo jihaynayo Suudaan iyo in mar kale talada lagu soo celiyo gacanta shacabka Suudaanna looga dareero doorashooyin xor ah. Arrinta kale ay isku fahmi waayeen waa in ciidamada RSF lagu daro militariga Suudaan. Waa ciidamo tiradooda lagu qiyaaso 100,000 oo askari. Jenaraal Dagaalo ma doonayo in ciidamadaasi ay gacantiisa ka baxaan. Haddaba maxay tahay sababta uu dagaalku u qarxay maalintii Sabtida ee shalay? Rabshadaha ayaa yimi muddo kadib markii ay dib u howlgaleen ciidamada RSF, kuwaas oo howlgallo ka bilaabay guud ahaan Suudaan. Shaki xooggan ayay arrintani keentay iyadoo ciidamada kale ay ka biyo diideen. Wadahadal ayaa bilaabmay, xiisadda ayaa la sugayay inay degto, balse laguma guulaysan. Ma cadda cidda xabadda ku horreysay maalintii Sabtida, balse waa dagaal laga cabsi qabo in Suudaan uu ku daba dheeraado. Maxay yihiin ciidamada awoodda badan ee RSF? RSF waa ciidamo la aasaasay sanadkii 2013. Waxa in badan oo ka mid ihi ay yihiin maleeshiyaadkii Janjaweed ee gobolka Daafuur kula dagaalamay kooxaha mucaaradka ah. Waxaa lagu eedeeyey inay kumanaan qof xasuuqeen, tuulooyin badan cagta mariyeen, islamarkaana sameeyeen gaboodfallo kale oo ka dhan ah bini'aadatinimada. RSF waxay ka soo dagaalameen Yemen iyo Liibiya, waxayna gacanta ku hayaan godadka dahabka laga qodo ee Suudaan. Ciidamadan ka baxsan kuwa Suudaan ayaa loo arkaa inay mar walba halis keeni karaan sida tan imika dhacday. Ugu dambayn, maxaa xigi kara? Halkeese ayay Suudaan ku wajahan tahay? Haddii uu dagaalku sii socdo, wuxuu keeni karaa Suudaan oo kala jabtaa iyo qalalaase siyaasadeed oo cagaha ula galo dalkan dhaca waqooyi bari qaaradda Afrika. Diblomaasiyiinta ayaa ku talinaya in shacabka talada laga qaybgeliyo si ay isugu keenaan labada jenaraal ee awoodda badan iminkana talada ku hardamaya. Ugu dambayn, waxay qayb ka sii noqon doonaan dhacdooyinkani shacabka reer Suudaan ee hubanti la'aanta ku jiray tan iyo sanadkii 2019, markaasoo xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer Suudaan u arriminayay ee Cumar Xasan Al Bashiir.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.